Waxaan nahay Soomaali Kristan.
Dadka Soomaaliyeed waa dad 100% Muslim ah, 100% isku diina, 100% isku dhaqana. Haatan wixii waa laga soo gudbay.
Waxaan arkay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo la caynayo, waxaana ka dambeeyey cunugan oo Soomaali gaaloobay ah.
Fanaanka Nebi Maxamed ayuu caayay, Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay inuu madow yahay. Rabbi Ciise Masiix xikmadiisa waxaa ku dareemaysaa markii aad fiirisid waxyaabaha asiga oo uumay.
Ma aaminaysaa marka hadda haddii aan ku idhahdo ninka dhallinyarada wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo muslima oo mu'mina oo weliba dhallinyarada dee nebiga difaaca, diinta iyo qisooyinka iyo taariikhaha Islaamka ka sheekeeya ayuu horta ninkaa dhallinyarada ahaa?
Muuqaalkan horta ila daawada.
Muslimiinay, Ciise waa jidka iyo runta iyo nolosha. Ciise waa Ilaaha dhabta, Ilaah kale ma jiro. Ilaaha keli cirka ka imaaday, dhulka noo imaaday si uu noo badbaadiyay, dembiyadeena u qaato waayo.
Qof kasta oo muuqaalkan soo gaaro ha dhaho: "Yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinika." Macnaha waxaa weeyaan ducadani faa'iidada ay leedahay maanta ayaad arkaysaan. Sababtuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna inoogu yacnaha inoo baraayay inaan ducadan ku ducaysanana waad arkaysaan.
Ninka dhallinyarada wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo muslima oo mu'mina oo weliba dhallinyarada dee nebiga difaaca, diinta iyo qisooyinka iyo taariikhaha Islaamka ka sheekeeya ayuu horta ninkaa dhallinyarada ahaa.
Yarkan dadka wuxuu ahaa maarata waxyaalaha ka sheekeeyo, waxyaalaha adduunka dhaco, diimaha Islaam, diinta Islaamka, kuwa gaalada, waxyaalahaas. Kadib macnaa yar daacibu markay ila muuqday aniga. Yarkan wuxuu la sheekaystaa ama friends leeyahay kaniisadda gaalada, kaniisadaha gaalada ee kaniisadda Kiristaanka, kaniisadda Soomaalida, Somali Christians. Waan shakiyey. Markaan shakiyey, anoo ka shakisan waan wacay, isagaan wacay. Waxaan ku yidhi: "Nin, su-aalaan ku weydiinaya. Adigu horta walaalow nin daacina waa tahay, waxyaala diintaad ka hadashaa, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baad ammaantaa, waa difaacdaa, diinta Islaamka waa difaacdaa, haddana qoraalladaadu niyow maxaa qaldan? Ma adigu ma nin gaal baa tahay mise muslim baa tahay? Ma gaal baa tahay mise muslim baa tahay?" baan ku yidhi. Markaasaa wuxuu igu yidhi: "May, anigu arrintaa hadda kaagama jawaabi karo." Wuxuu igu yidhi: "Anigu arrintaa hadda kaagama jawaabi karo." Hadda wuxuu yidhi inaan kaala hadlo taa diyaaru mahi. Jaa marka ana shaki weyn baa igu dhashay. Markuu shakigaa igu dhashay, anoo saa u shakisan, wiilka waxaan ku yidhi: "War niyow, gaal maata mise muslim?" May, wuxuu yidhi, "Aniga kaagama jawaabi karo." Shakigaas ay galay. Markuu shaki ay galay, waxaan damcay marka inaan muuqaal kasoo sameeyo, in aan muuqaal kasoo sameeyaan damcay oo aan idhaahdo: "War niyow, nin noocaasaa jiro, ninka waa nin daaci, haddana waan ka shakisanahay." Waan fikiray marka, waxaan is yidhi: "Iidlow, ninkan maanta haddaad kasoo hadasho, maanta ummadda muslimiintii dhibaatada aragta haysto, culimadiiba qoorta isugu jirto, nin daaciyo ma aragtay magac diin wato, haddaad maanta dhahdo waan ka shakiyey, yacnaa muslimiinta waxay ku noqonaysaa dhabarjab aad iyo aad u weyn." Waxaan ku yidhi: "Asaga afkiisa ha isku sheegee, waxba faraha ka qaad, muslimiinta dhaawaxa u geysanin, ilaa hadhow dadkan ay ugu soo jeesanayaan. Ninkan waxay arkaya ninkan diin buu ka hadlaya, Nabi Maxamed sal slam buu amaanaya, nin Nabi Maxamed sal Allahu alay slam difaacayo haddaan yidhahdo dagaalimaan ooga shaki, haddana hadhow martay lagu dhibaatay qabsanaysaa." Ugu dambeyn marka Ilaahay banaanka soo dhigay cunugan, ana marka waxaan u malaynayaa afar shay ama afar sababood baan ooga shakisanahay inuu diinta ooga baxay ay sabab u tahay. Kow, canugan marka koowaad isagoonan cilmi lahayn, isagoonan cilmi ku filan lahayn buu horta gaalada Soomaalidan gaalada la doodi jiray, wayna ka cilmi badiyeen. Waa ko arrintaas, waa sababta koowaad aan isleeyahay. Sababta labaad, canugan waxoogaasaan ka dareemaya daruuf baa hayso. Maadaama duruuf ay haysatay, canugan lacagaa la siiyey. Saan anoo ka shakisanayo, daruufta ay oga faa'idaysteen, daruufta ay oga faa'idaysteen. Arrin saddexaad, wuxuu saaxiib la ahaa, saaxiibo dhow gaalo, arrintaasna way keentay. Arrinta afraad waxaa weeye asaga asalkiisa, cunugan asalkiisa waxaan ka shakisanaya inuu reero gaalaa kasoo jeeday. Maxaa yeelay ninkan waa Yemani waaye, Soomaali maaha. Ma hooyadiisa Soomaali ah, ma Soomaaliya ku dhashay, ma dadka Soomaaliya usoo qaxa, ma garan karo. Waxoogaa saameyn xaggaas inay jirtana waan u malaynaya. Gaalnimadiisa asagay dhibaysaa, qofki gaalo gaalnimadiisa asagay dhibaysaa. Aniga nin muslim baan ahay. Marka sidaa darteed ninkan gaalnimadiisa asagay dhibaysaa, aniga wax shaqey shuqul kuma lihi, igama qusayso. Aniga nin muslim baan ahay, alxamdulilah. Tan hal nafta haddii halkaa inta liiga geliyo toori, halkaa liiga soo bixiyo, waa ku dhimana. Qof waliba diintiisa ha ku dadaalo. Yaa ducadan ha ku duceyso: "Yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbi calaa diinika." Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.